Maamulka gobolka Banaadir ayaa faahfaahin ka bixiyay dhacdooyin amni darro ah oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho iyo howlgallo qorsheysan oo ay sameeyeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Xasan Cumar Saalax Dheere, oo la hadlay warbaahinta ayaa marka hore sheegay in laamaha amniga dowladda ay toogteen nin doonayay in uu miino ku aaso waddo ku taala waaxda Horseed ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Sidoo kale afhayeen Saalax Dheere ayaa sheegay in salaadii cishe ee xalay qarax miino oo lagu dhex qariyay jawaan uu ka dhacay agagaarka isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ku dhaawacmeen saddex ruux oo goobta ka agdhowaa. Ciidanka amniga dowladda federaalk Soomaaliya ayuu sheegay in goobta ay tageen kadibna ay sameeyeen baaritaano ku aadan qaraxaas oo jugtiisa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa shacabka ku dhaqan caasimada ugu baaqay in ay la shaqeeyaan laamaha amniga si looga hortago falalka amni darro ee xilliyada qaarkood dhaca. Sidoo kalena shacabku waxa uu faray in ay ka fogaadaan goobaha khatarta looga sheego.
Shirkeenan jaraa'id ee maanta wuxuu ku saabsan yahay in aan shacabka Soomaaliyeed ee gaar ahaan ee shacabka ku dhaqan gobolkan Banaadir aan faahfaahin aynu ka siino dhacdooyin u dambeeyey oo habeenkii xalay ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo weliba howlgallo kale oo amni ah oo ay iska kaashadeen laamaha ammaankii maamulka gobolka Banaadir oo muddooyinkii ugu dambeeyey ee laga fuliyey degmooyin ka tirsan ee gobolkan Banaadir. Haddii aan ku hormaro, xalay laba dhacdo oo magaalada Muqdisho ka dhacday oo howlgal ciidamada amniga ay ku guuleysteen oo ahaa ayaa dhacdadii ugu horreysay waxaa habeenkii xalay ahaa 3:30 saqda dhexe ee xilliga salaada subax ay kusoo dhowdahay ee ciidamada ammaanka ay ka fuliyeen howlgal ee degmada Yaaqshiid ee waaxda Horseed ee agagaarka ee suuqa loo yaqaano Suuq Bacaad ee waddo jidcadda ahaa oo ay isticmaalaan gawaarida shacabka iyo dadka kaleba, waddadaasi oo saddex dhagarqaba ay damacsanaayeen inay halkaasi ku aasaan miino si ay subaxdii markii la gaaro ee dadka shacabka ay ugu dhibaateeyaan. Laakiin ciidamada ammaanka oo howlgalkaasi fulinayay horena u hayay xogta ku saabsan in kooxaha argagixisada ay damacsan yihiin inay halkaasi waxyeele ay ka geystaan ayaa ku baxay, waxayna ku guulaysteen inay halkaasi ay ku dilaan mid ka mid ah dhagarqabayaashii halkaasi ku aasayay miinada. Waxaana halkaasi ku baxsaday laba oo asaga la socotay oo laakiin xogtooda lahaayo laamaha ammaanka ay ku raag joogaan sidii loo soo qaban lahaa. Waxay sidoo kale gacanta ku dhigeen miinadii halkaasi lagu aasi lahaa iyo laba rimuud ah oo kooxahaasi ay wateen ay ku fulin lahaayeen qorshahooda. Sidoo kale habeenkii xalay ahaa ee xilliga salaada cisho marka laga soo baxayay agagaarka isgooska Sayidka ah waxaa laga war helay in halkaasi miino la dhigay oo la damacsanaa in lagu dhibaateeyo shacabka. Ciidamada ammaanka oo halkaasi ku baxay ayaa markaasi xiray goobtii miinada taalay, iyagoo dadka shacabka halkaasi ee ka fogeeyey. Balse waxaa isku soo beegmay xilliga salaada laga soo baxayay iyo xilligii ay qaraxa uu dhacayay, waxaana halkaasi nasiib darro ee ku dhaawacmay saddex qofood oo shacab ah. Laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in ay u dhaga nuglaadaan awaamiirta ay jeedinayaan ee laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan marka ay xiraan sidaasoo kale goob oo laga shakiya ama waxyaabo oo miine ee yaallo, si dhibaato aysan u soo gaarin ee shacabka. Waxaana taa kaga mahadcelinaynaa shacabka oo la wadaaga xogtaas laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan. Tan iyo 18-kii Agosto shirkii ugu dambeeyey ee amni loogu hadlayay oo maamulka gobolka Banaadir xaruntiisa lagu qabto oo ay isugu yimaadeen maamulka sare ee gobolka Banaadir iyo laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan, waxaa lagu guulaystay in la fuliyo ilaa iyo afar ee howlgal oo ka baxsan labadii howlgal ee ugu dambeysay oo xalay ee magaalada Muqdisho laga fuliyey. Afartaasi howlgalna waxaa laga fuliyey Xoosh oo degmada Wadajir ah, Ciise Cabdi xaafadda loo yaqaano degmada Dayniile ah, Ceelasha Biyaha oo duleedka magaalada Muqdisho ah, suuqa xoolaha oo degmada Hiliwaa ah. Afartaasi howlgalna waxaa suurtagal noqotay oo ay laamaha ammaanka ku guulaysteen inay gacanta kusoo dhigaan 23 dhagarqabayaal ka tirsan kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab, kuwaasi oo watay agabyo ay damacsanaayeen in ay dhibaato ugu geystaan shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo isugu jira waxyaabo qarxa iyo gawaari mootooyin iyo gawaari kale isugu jiray intaba, kuwaasoo guud ahaan hadda ay gacanta ku hayaan laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan.
Iyadoona aanu ognahay in kooxaha argagixisada ay had iyo jeerba la damacsan yihiin dhagar inay u geystaan shacabka Soomaaliyeed, balse laamaheena ammaanka aan kaga mahad celinayno sida hufan oo ay had iyo jeerba u badbaadiyeen nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana xogta ay u helaan. Waxaana sidoo kale mahad gaar u celinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo iyagu si dhow ula shaqeeya laamaha ammaanka, islamarkaana guulaha aan hadda soo tilmaamay aan la gaari lahayn haddii aysan ahaan lahayn xogta ay la wadaageen laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan. Waxaanu leenahay sii wada wada shaqaynta dhowaa la leedihiin laamaha ammaanka si loogu guulaysto kooxaha argagixisada ee had iyo jeer la damacsan inay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed.